Geenna iyo muhiimadda aan adduunka iyo meeshaan kaga naalo wuxuu inoo keenay dhibaatooyin fara badan iyo faragelin fara badan buu inoo keenay oo caalamka inooga imaanaysa. 30 sano baan isku mashquulsanayn. Haddii ay dhacdo 10 sano oo kale in Soomaaliya isku mashquulsanaato iyadu oy kor eegi weydo, waa la qabsanayaa. Qabsashadiina wayba bilaabatay, qabsashadii oo toosa. Hadda haddii awal la inoo sarbeebayo, awal waxaa waaye cadow baa laynagu beeray, niman nabadiid la dhaho, dhaqaaq inoo diiday, horumar inoo diiday, lugta ina qabtay. Right now waxaa la yidhi, okay, waa xilligii way bislaatay, hadda waa xilligii la cuni lahaa. Maahmaahda waxaa waaye, "If you are not at the table, you are on the menu." Maahmaahda, haddii aadan fadhiyin miiska waxa lagu gorfaynayo, waxaa tahay cuntada la cunayo ee la qaybsanayo ayaad ka mid tahay. Hadda inagu miiska menuga baan ku jiraa. Horeyna waan u gallay menugaas, waa ogtihiin, shan baa laynoo qaybiyey. Labadii isu soo hadhay baa la daba socdaa la yiri oo la dhahay labadaanan ba loo taag helayn hadday resourcigooda ay gaadhaan. Social netkeenuna waa dad isku duuban oo haddii inta Soomaalidu haddii ay isku duubnaato, sida keliya aan oga bixi karno waxaa waye inaan kor fiirino, isku duubni la helo. Ayaa cadowga haddaan isku duubnaano inooma soo dhowaan karo, waan hubaa, because they know our nature and resiliencegeena way yaqaanaan. Maraykan hadda waxay ka cabaadayaan oo Trump kolba Soomaalida u caynayo. Intay meesha joogeen waxaa la darsay xawliga ay ku socdaan, influencigooda, businesskooda. Immigrantiga waxaa loo geyn jiray Maraykan inay hoteelada iyo ka shaqeeyaan iyo 7-Elevenada iyo waxaas. Waxaa la dhahay nimankan waa soo dhaafeen, siyaasaddii bay inagu haystaan, dhaqaalihii bay inagu haystaan, haddaan hadda la qabanin meel dheeraa laga doonayaa. Ujeeddada dhan ka dambaysa waa saas. Waddankeena dhibaatadaasa laynagu hayaa. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa loo baahan yahay maanta inuu ku feejignaado, khaasatan dhallinyarada, maadaama dhalinyar badan meesha joogtaan, inay muhiim tahay in isku duubnida iyo qarannimada waddanka la ilaaliyo. Haddii aan taan la ilaalin, food security lama gaadhayo. Food security waxaan u baahan nahay inaan isku duubnaano, inaynu samaysano strategy pathways innaga inagu habboon aan samaysano. Kadib waxaasoo dhan waan gaadhaynaa sectoradaas. Abaaraha la sheegay, haddii la dhaho dadka Soomaaliya oo dhan ha laga soo raro xoolaha, waxaa xeebta ha la soo dejiyo oo kalluumaysi ha la baro, intaas Soomaaliya waa ku filanta, wax kale iska dhaaf, iyadoon la gaadhin mataqaanaa hydrocarbonska iyo shidaalada iyo macdanaha mataqaanaa, iyadoon la gaadhin. Beeraha waa saas oo kale, laakiin beerihii iyo xoolihii hadda dadka soo barakacay waa beeraley iyo xoololey. Maxaa yeelay, maxay usoo barakacayaan? Cadowgaa laynagu dhex beera ayay ku dhex noolaan la'yihiin. Qaabkii loo noolaana climate change baa yimid oo looma noolaan karo meelo badan. Meelaha aan la gaari karin waa meelaha ugu daran. Taas hadday rabto irrelevant ha ahaato, laakiin waa arrin nationalina haysata oo aad iyo aada loogu baahan yahay in mataqaanaa dhallinyarada iyo qof kasta Soomaali maskaxda ku hayo nationally meeshaan marayno iyo caqabadaha ina haysta. Dowladda Soomaaliyeed oo wasaaradda beeraha soo dhex maraysa food security-ga mudnaan bay siisay. Haddii la yidhaahdo wasaaradda beeraha maanta shirka intii la lagu celceliyo, waa inaad fahantaan xoolihii iyo kalluumaysigiina way ku jiraan. Adduunka inta badan wasaaradda beeraha markaan shirarka ka galayno, wasiirka wasaaradda beeraha iyo khayraadka kalluumaysiga xoolaha way isku dhex jiraan. Innaga unbaa noo kala saaran yihiin. Sababtay noo kala saaran yihiin waxaa weeyaan waa potentialka weyn ee oo macnaha ka jira. Wasaaradda kalluumaysiga in gooni laga dhigo maxaa weeye, xeebta u dheeraan haysanaa, waxaan haysanaa capacity weyn in loo sameeyo. Xoolahana sidaas oo kale. Xoolaha waa ogtihiin, qof Soomaali ahaa ilaa dhowr boqol oo neef iskale keligiis reer baadiyaha, laakiin xoolaheenna way dabar go'ayaan abaarahan soo noqnoqda. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay nidaamkaas transformation in lagu sameeyo, national transformation planka. Sababta loo sameeyo waxaa weeyaan isbeddel haddaan lagu samaynin qaabka cuntada iyo qaabka dhaqashada xoolaha iyo qaabka beerashada, transformation haddaan lagu samaynin, lama gaari karo food security. Aad iyo aad baan mataqaan ugu faraxsanahay dhammaantiin inaad maanta meesha isla joogtaan, maskaxda la shiilo, ay ka soo baxaan documenti Iyo oo practical la practice garayn karo, Soomaalina ku habboon. Shirka si official ah waa inoo furan, waa idiin furan yahay, waa inoo furan yahay labadaas maalmood. Wax weyn baa ladinka fadhiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.